Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Nabad iyo Nolol oo doonaysa inay abaalmarin siiyaan Mahdi Guuleed. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni afka ayuu furtay, waxauna sidoo kale jawaab uu u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Al-Shabaab weerar xoogan ayay ku qaadeen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Habraaca doorashada gobolada waqooyi oo lasoo saaray. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay damacsan tahay in abaalmarin aada u weyn la siiyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Guuleed ayay Villa Soomaaliya waxay abaalmarintan markaa ay siinayso ay ka dhigan tahay, islamarkaana la sheegay inuu ku mutaystay kaalintii xooganeed ee uu ka qaatay dadaalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayey in markaa muddo sanad ku dhow uu kusii joogo Villa Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan bilaabanaysa, iyadoo sidoo kale isha lagu wada hayo shakhsiyaadka tartanka u dhexeeya iyo sidoo kale cidda soo bixi doonta. Isniinta maalin kadib ayay doorashada golaha shacabka ka bilaabanaysaa Muqdisho sida la filayo, waxaana wararka qaar oo soo baxaya ay tilmaamayaan in doorashada lagu bilaabi doono xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland. Inkastoo keli doorashadu ku bilaabanayso, haddana waxaa sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale musharaxiinta kale ay kursiga markaa ugu horeeyaan ku tartami doonaan. Kursiga uu Mahdi Guuleed uu doonayo ayaa sidoo kale ah midka uu ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee mucaaradka ah. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka ee maamulka Somaliland ayaa la sheegay in eex iyo sidoo kale nin jecleysi ay ka fog yihiin, balse Mahdi Guuleed ayaa loo wadaa inuu si fudud kursiga xildhibaannimo u heli karo haddii markaa aysan waxba isbedelin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan dardaaran guud u jeediyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale kuwa kale ee heer dowlad goboleed in ay dedejiyaan doorashada golaha shacabka, iyadoo sidoo kale la gudagelayo howsha si hufan iyo sidoo kale xilkasnimo lagu guto. Teendhada Afisyooni oo markaa ah buqcadda ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ayaa hadda waxaa ku sugan, sida wararku ay sheegayaan, xildhibaano kale oo iyagu markaa ka imaanaya dowlad goboleeda dalka. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa olole ballaaran oo ay markaa ka socdaan doorashada golaha shacabka isku diyaarinaya, marka loo eego si hoos in ay olole markaa uga socoto maamulada Puntland iyo Hirshabeelle. Muqdisho iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dhankooda dagaal maalmahan markaa uga jiray xildhibaanadaasi. Beesha Banaadiriga ah iyo sidoo kale labada kursi ee taalla Galmudug ayaa weli ka harsan aqalka sare in lasoo doorto, xilli dib u dhac bil ka badan ay ku timid doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha oo la filayay in 10-ka bisha Oktoobar la doorto madaxweynaha, balse habsanaan guud ayaa ku timid murano siyaasadeed oo dib u dhac marka ayagu ku sababay doorashada Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegaan in ilaa bilowga sanadka soo socda ee 2022-ka ay doorashadu gaari doonto, oo 2 bil markaa baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyagu xilidooda ay socon doonto. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in markaa isagu uu gacanta ku dhigo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi. Mahdi Guuleed ayaana sidoo kale waxaa loo sheegay in abaalmarin la siin doono haddii markaa uu gacanta usoo geliyo Villa Soomaaliya xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu markaa ergada dooranaysa hadda lagu xareynayo gudaha tendhada Afisyooni. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in markaa garab walba uu siin doono Mahdi Maxamed Guuleed Khadar qaabkii ugu soo bixi lahaa xildhibaannimo, iyadoo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi dhowr jeer madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa ka dalbaday in ay usoo xiraan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland si 4ta sano ee soo socota isagu markaa uu soo laabto. Xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi oo markaa isugu jira aqal hoose iyo aqal sare ayaa dhowaan waxaa qeybta aqalka sare lagu doortay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ayay wararku tilmaamayaan in ergadii lagu xareynayo gudaha teendhada Afisyooni, kuwaas oo iyagu markaa qorshuhu uu yahay In ay doortaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Khilaaf xooggan ayaa weli waxa uu ka taagan yahay habraaca ay soo saareen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, waxaana sidoo kale habraacaas aada uga soo horjeestay xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo uu hogaaminayo Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo odayaal kale. Muddooyinkii lasoo dhaafay doorashada gobolada waqooyi ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf aada u xoogan, kaas oo isagu markaas sababay in laba guddi lagu kala sameeyo hoteelo ku yaala Muqdisho, kuwa oo iyagu ay kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Gaarbihii muddooyinkii lasoo dhaafay isku hayay doorashada gobolada waqooyi ayaa hadda waxaa markaa iyagu ay noqdeen kuwo heshiis ah, waxaana sidoo kale lagu heshiiyey in markaa xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland badankood loo duubo Villa Soomaaliya, oo iyagu doonaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu soo laabto 4ta sano ee soo socota. Muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafkii u dhexeeyey xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ayaa waxa uu noqday mid markaa meesha ka baxay, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in hadda xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya, gaar ahaan midda aqalka hoose, ay noqdaan kuwa markaa aada uga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Balse wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in ay noqon doonaan kuwa aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu furay kala fadhiga 49aad ee baarlamaanka maamulkaas, waxauna sidoo kale uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo khuseeya maamulka Puntland, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka dalka 2021 oo iyagu hadda bilow ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu horreyn baarlamaanka waxa uu gudbiyey warbixin ku aadan xaaladda guud ee maamulka Puntland, isagoo sidoo kale si gaar ah uga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka bilowday maamulkiisa, soo dhoweyntii loo sameeyey dadkii markaa laga soo barakiciyey Laascaanood, arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo sidoo kale dib u dhiska wadooyinka, abaaraha ka jira maamulka Puntland, siiba roob la-aanta hadda ka taagan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale khudbadiisa si aad ah markaa waxa uu ugu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka Soomaaliya 2021, waxauna sidoo kale uu qoray inay jiraan dib u dhacyo ay sababeen arrimo farsamo, sidaas daraaddeedna ay haatan Puntland si dhaqsi ah u gudagelayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in maamulka Puntland uu ahamiyad gaar ah siin doono in lasoo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya si looga gudbo xaaladda kala guurka ee hadda markaa ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sidoo kale uu aada uga hadlay arrintii dhowaan loo jeediyey maamulka Puntland, taas oo ahayd inuu markaa aada uga qayb qaatay dagaalka Ahlusunna Waljamaaca ay ku qaadeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaas aada uga hadlay, waxauna sidoo kale uu sheegay in cidna aysan ka aqbali doonin in markaa aada loo farageliyo deegaanada maamulka Puntland amnigeeda. Waxauna sidoo kale uusa ka xariiqay in mar walba deegaanada maamulka Puntland dadka ku nool ay ka go-an tahay in nabad waarta lagu wada noolaado. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas u raaciyey in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee maamulka Puntland markasta ay ugu taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hanaanka federaalka, iyadoo looga maarmayo tubtii adkeyd ee amniga dalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta bulshada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaas uu kusii daray in dadweynaha Soomaaliyeed uu xaqiijinayo in Puntland mar walba ay wada shaqayn dhow iyo sidoo kale mid iskaashi ay la leedahay dowlad goboleedada dalka iyo midda kale ee federaalka. Waxa uu sidoo kale u shaaciyey in wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ah iyagu marka ay aada uga hortegi doonaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanaya iyadoo haatan la gudagelayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaa ka culus marka loo eego midii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhowaan waxaa isagu markaa uu soo gabangabeeyey doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sidoo kale maamulkiisu hadda uu diyaargaroobayaa inuu bilaabo midda kale ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland dhowr jeer uu ku taliyey in la gudagalo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha aadka uga soo horjeeda Villa Soomaaliya ee hadda uu dhex fadhiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale arrintaas isagu ku weeliya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa looga dareerayay doorashooyin, iyadoo sidoo kale maamulka Puntland uu hadda markaa bilaabay in deegaanadiisa uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dadka shacabka ah ay doortaan dadka markaa ku matalaya deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda madaxweyne ka ah maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay Oo isagu markaa aad uga gaabsanayay inuu shaaciyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Saciid Cabdulaahi Deni qeybaha ugu dambeeya uu musharaxnimadiisa bannaanka keeni doono, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu wararku ay tilmaamayaan inuu diyaar u yahay inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.